Bona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu si weyn ugu dul istaagi doonaa mooshin ka dhana ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya oo si weyn loogu karkarinayo magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Qadka taleefonka waxaa si toos ugu jira Ustaad Maxamed Aqoyaan iyo sidoo kale siyaasi si weyn uga faallooda siyaasadda Soomaaliya iyo sidoo kale guud ahaanba Geeska Afrika. Ustaad Maxamed, soo dhawow. Bal xilligani mooshinka la sheegayo in si weyn looga wado ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya, haddii uu xilligani mooshinkaasi suurto galo iyo sidoo kale ee saamaynta uu ku keeni karo dowladnimada Soomaaliya.
Bismillah, waa ku salaamayaa Ustaad Maxamed, adiga iyo dadka ku xiran shabakadaada guud ahaanba. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhab ahaantii, sida caadada ah, inta badan xiliyadan oo kale waxaynu sheegnay sunnada laga barto siyaasadda Soomaaliya inay ahaato in khilaaf uu soo kala galo hoggaanka dalka ugu sarreeya. Madaxweyneyaasha lasoo maray dalka, laga soo bilaabo Cabdiqaasim Salaad Xasan oo shirkii Carta ka dambeeyey, waxaynu ogeyn ra-isul wasaarihiisii Cali Khaliif Galayr inay isqabteen ugu dambeyntii. Sidoo kale Xasan Abshir oo ra-isul wasaare ka dhigtayna ay isqabteen markii ugu dambeysay. Madaxweyne Sheekh Shariif waxaa la xasuustaa inuu la tartamay markii doorashada usoo istaagay ra-isul wasaarihiisii Cabdiweli Cali Gaas. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh oo asna ka dambeeyey xilligaasi, waxaan ogeyn Cabdirashiid Sharmaake, Cabdirashiid Cali Sharmaarke inuu la tartamay. Marka madaxweyne Farmaajo sidoo kale iyo khilaafkii u dhexeeya Rooble iyo khatartii ka dhalan gaartay waynu ka warhaynaa. Marka inta badan marka dowladdu sanad ama wax ka yar u haraan ama xukuumaduhu u haraan, waxaa bilowda kala shaki iyo khilaaf iyo aragti kala duwanaansho ku saabsan qaabka wax loo wado. Marka Xamse, ra-isul wasaaraha iminka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, runtii muddadii uu shaqaynayey, marka iminka ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre oo muddo soo hayay xilka ra-isul wasaarenimada ah, dabcan waxaa u buuxsami rabta 4tii sano. Waxaa muuqata marka khilaafaad keliya maahan, waxaa muuqata ku qanacsanaan la-aan uu ku qanacsan la-yahay qaabka Villa Soomaaliya iyo madaxweynaha iyo tiimkiisu ay wax ku wadaan. Waxaa xusid mudan Xamse inuu ahaa tiimkii madaxweynaha ama Soomaalida ay ku xamin jirtay Damul Jadiid uu ka mid ahaa. Waxaynu xasuusanaa in sanadkii tagay dhammaadkiisii, bishii 12aad gaar ahaan, dagaal uu ka dhacay Raskamboni. Waxaa la sheegaa howlgalkaasi in uu ra-iisul wasaaruhu hogaaminayey, ha yeeshee eedeedii iyo guuldaradii ka dhalatay oo xiriir la lahay doorashadii ka dhacday Jubbaland Axmed Maxamed Islaan uu madaxweynimada isugu doortay, oo aynu ognahay inay isku beel yihiin ra-iisul wasaaraha Xamse, weliba jifa hoose ay sii yihiin. Khilaafaad ka dhashay, ra-isul wasaaruhu uu isku dayey inuu xilka uga tago, uuna ka codsaday madaxweynaha in xilka laga cafiyo ama laga qaado ama waraaqdiisa istiqaalada uu dhiibto, laakiin madaxweynaha iyo tiimkiisii u arkayay xilligaas in ay noqonayso fashal ku yimaada xukuumadda iyo dowladnimadaba ay tahay in laga diido inuu xilka isaga tago. Marka warar hoose ayaa in badan sheegayey inuusan aada ugu kalsoonayn ra-isul wasaare Xamse ama uusan ku qanacsanayn qaabka ugu socdaan. Khilaafaadka hoose oo jiray waxaa ka mid ahay xilka qaadistii guddoomiyihii gobolka Banaadir ama duqii magaalada Muqdisho, Madaale ninkii la oran jiray, oo ra-iisul wasaaruhu aada u jeclaa in uu sii joogo, laakiin tiimka hoose ee madaxweynaha la shaqaynaya ay ka qaadeen xilkii, uuna xilkiisi sidaa ku waayey, madaxweynaha iyo ra-isul wasaaruhuna ay ku kala aragti doonaayeen. Waxaa kaloo aynu xasuusanaa ama haddaba taaganba safarada dibadda in ra-iisul wasaaruhu safarkii uu ku yimid Nairobi sanadkii hore dhammaadkiisii uu ugu dambeeyey safar uu ku yimaado. Waxaynu aragnaa madaxweynaha oo uu sii safraya. Haddeer madaxweynuhu wuxuu ka yimid safar uu ku tegay wadamada Yurub oo uu kasoo laabtay, kadibna wuxuu isu soo maray Qaahira iyo Masar, Xamar buu dib ugu soo laabtay. Maanta wuxuu usoo safray shirka Tanzania ka dhacay oo looga hadlayo energyga iyo tamarta Africa.
Marka waxaa kasii horeysay inuu tegay kii beeraha looga hadlayay ee ka dhacay Uganda. Marka waxaa muuqata safaradii ra-isul wasaaruhu uu marmarka qaarkood, inkastoo uusan ku badnayn, uu aadi jiray xitaa, ayna ahayd inuu aado, maadaama madaxweynuhu safar dheer oo Yuruba uu hadda ka yimid oo ilaa iyo Qaahira uu soo maray, ayna kasii horreysay safarkii isla bishan Etoobiya uu ku tegey, Asmara uu ku tegey, Uganda uu ku tegey. Waxaa la islahaa ra-isul wasaaraha ayaa hadda aadi doona Tanzania ama magaalada Daarusalaam, laakiin ma dhicin taasi. Marka waxay ku tusinaysaa inay mooshinka la sheegayo xiriir ay la leedahay khilaaf hoose oo si hoose u socday. Waxaa lasoo sheegay oo warar hoose aynu helayno ay sheegayaan in madaxweynaha iyo tiimkiisu ay yidhaahdeen: "Annagu ra-isul wasaaraha ma ku bixinayno, maadaama uu saaxiib dhow ahaa, in xilka laga qaado. Wax juhdi ah oo aynu ku bixinayno ama cambaign aynu ku bixinayno ma jirto, laakiin haddii uu yimaado mooshin xilka looga qaadayo, ma difaaci doono, lacagna kuma bixin doono." Waxaana muuqata in maadaama safaradii iyo saynu sheegnay khilaafaadkii hoos hoos u socday aad moodo kor inay soo marayaan, xukuumaddu ay fashil kusii socotay iyo waxqabadkeedii, aragti duwanaansho qaabka doorashada loo gelayana dhinaca ra-isul wasaaraha laga soo sheegayo, waxaa suurtagala in ra-iisul wasaaruhu xilka uu isaga tago inta aan mooshinkuba karkarinin ama aan baarlamaanka la geynin. Qolada mooshinka wadda oo saaxiibada dhowla ah madaxweynuhuna waxay ku tuhun qabaan in uu xilka ka tago ama uu dhiibto waraaqdiisa istiqaalada ah. Taasina waxa ay dhawarjab iyo foolxumo ku tahay in uu sidaa ku tago. Waxay fadilayaan ama ay jeclaan lahaayeen in la yidhaahdo baarlamaankii ayaa kalsoonidii kala noqday.
Haddii markaa ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse, iyada oo mooshinka uu socdo xilliganina ee xogaha ay tilmaamayaan in Villa Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya haatan madaxdeedu dhanka kale aysan doonin inay difaacaan, uu xilka iskaga tago, arrintaas ma la dhihi karaa dhabarjab kale oo siyaasadeed baa ku imaanaya xilligani tiimka Villa Soomaaliya iyo sidoo kale?
Dabcan isaga mustaqbalkiisa siyaasadeed, dadka siyaasadda falleeya waxa ay leeyihiin sidaasa u fiican inuu xilka isaga tago inta aan xilka laga qaadin oo kalsoonida uusan baarlamaanka fadhiyadii soo socda ee la filayo wiigan soo socda inuu furmo. Waxaa u fiican bay leeyihiin sidaa, dowladdana waxaa u daran sidaa inuu sameeyo. Laakiin waxaa muuqata in haddii kalfadhiga baarlamaanka uu furmo, mooshinkana la geeyo, xilkana laga qaado, macnaheedu ay tahay fashilkii ku yimid xukuumadda iyo dagaalkii Raskamboni iyo wax alla wixii dhacay mas-uuliyaddeeda inuu asagu qaadanayo ayay u muuqataa. Taasina waa midda ay doonayaan qolada hadda mooshinka gadaal ka riixaysa oo la tuunsan yahay inay gadaal ka riixayaan guddoonka baarlamaanka iyo rag kale oo runtii si dadban ula shaqaynaya saaxiibada madaxweynaha.
Haddii Xamse xilka uu ka tago, amaba isagu ha iska casilo ama baarlamaanku ha tuuran, si kastoo u dhacdaba, haddii uu banneeyo xafiiska, ee dibudhac intee leeg ayay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku abuuri doontaa in ra-iisul wasaare cusub la keeno iyo sidoo kale qorshayaasha Villa Soomaaliya inay sii socdaan, iyadoo dowladda Soomaaliya xilligan wajahayso culaysyo iyo sidoo kale mucaaradad xooggan oo uga imaanaysa saamilida siyaasadda iyo sidoo kale maamul goboleedyada intaba? Shaksiga haddii aan ku raaciyo su-aasha kale, shaksigaase la keeni doonaa in intee la-eg ayay Villa Soomaaliya aamin ku qabi kartaa inuu kaalinta buuxiyo iyo sidoo kale doorasho madaxweyne uu doonayo inuu dalka ka hirgeliyo?
Dabcan in badan oo dadka arrimaha falleeya waxay leeyihiin wasaare Xamse nin dhinaca jajabnaanta iyo daacadnimada uga fiican madaxweynihiisa ma soo maray ra-isul wasaarayaashii dalka soo maray dhammaantood. Waxaa la sheegaa inuu yahay nin aan aad waxaan xoolaha la boobayo iyo boobka aan qayb ka ahayn, nin dhowrsoon oo dhinaca boobka iyo hantida iyo ka dhowrsoon. Waxaa la sheegaa inuu yahay nin nabadoon ah. Waxaa la sheegaa inuu yahay nin afgaaban oo fadhi kudirariyada iyo hadallada xanafta leh ee hawada la isu mariya aan la isu marin, inuu yahay nin daacad u ah madaxweynihiisa oo runtii u dhaganugul, taladana inta badan 80% madaxweynuhu uu iska wato, 20%na asaga uu wato.
Marka Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la tuhunsan yahay inuusan heli doonin ra-isul wasaare uga fiican Xamse Cabdi Barre. Laakiin marka majaalka siyaasadda la joogo, siyaasaddu waxay dhahaan waa fan mumkin, waa fan ay suurtagal tahay wax kasta in suurtagal laga dhigo, wax kaloon suurtagal ahayn in loo bedelo suurtagal weye. Waana fan u baahan muqaamaro iyo geesinimo iyo, ma garanaysaaye, in isbedel lagu sameeyo nidaamka ay wax u socdaan. Dhabarjab ayay ku tahay dhinaca marka laga fiiriyo kalsoonida beesha caalamka. Dhabarjab ayay ku tahay xilligan kala guurka oo gabagabada sanadka iyo biluhu ay ka hareen in uu ra-isul wasaaruhu ama shaqada uu ka taga saas sheegtay ama laga cayriyo. Waxa ay dhabarjab ku tahay nidaamka iyo dowladnimada iyo qaabka ay wax usoo socdeen oo u wadeen. Lamana hubo ninka la keeni doono inuu ka fiicnaan doono ama sida la rabay uu wax u wadi doono. Mana dhacdo inta badan ra-isul wasaareyaasha xilliga kala guurka alla keeno in sida madaxweynuhu wax u rabo ay u sameeyaan, leanno waxa ay aaminsan yihiin in beesha shanaad ee beesha caalamku ay tahay kuwa ku qasbaya madaxweynaha in ninkan taladiisa loo daayo, empower lagu sameeyo, asaga la empower gareeyo, awood dheeri a la siiyo, maadaama kalsoonidii madaxweynuhu ay ku qabeen qolyaha mucaaradka iyo dowlad goboleedyada aad ay u yaraatay. Marka isku soo wada duubo, waxaynu oran karnaa uma wanaagsana Villa Soomaaliya xilligan in ra-isul wasaaruhu shaqada uu ka tago ama shaqada ay ka eriyaan intaba.
Aad baad u mahadsan tahay, Ustaad Maxamed, waa kaga mahad celinayna waqtigaga qaaliga. Daawadayaal, intaas ayaanu ku saamarayna baahinteena qaybtan. Intaanu ku kulmi doonno muuqaalkani muuqaalka xiga, sidaa iyo maan alla kulanti dambe xiise leh.